Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaasha Moorado idin leh subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sida annaga caafimaad qabno ugu soo kacno, Ilaahay noo waabariisiye, inaa idinkana oo caafimaad qabtaan. Asxaabey, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maxaa la dhahaa, ukun iyo yaanyo iyo qudaar laysku kariyo. Magaceeda waxaa la dhahaa shakshuuko. Anaga ereygaas agteena wuxuuna ka yahay, laakiin anagana, maxaa la dhahaa, wadamada qalaad waxa loogu jecel yahay ukunta, qaabka loogu jecel yahay ayaa shakshuuka la dhahaa. Marka waxaan halkan kusoo diyaarsaday basal baar, yaanyo shiishiid qaado yariis ah, toon iyo, maxaa la dhahaa, barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray, basal caadi ah, xabad yaanya aan soo jarjaray, afar xabo ukunana halkaan aan ku haystaa, kabsar caleen iyo, maxaa la dhahaa, yaanyada shiidan oo ku jirta gasacadaha. Yaanyada yaanyo shiishiid ma aha, waa yaanyo caadi ah oo shiidan. Halkaana waxaan ku haystaa, waxaan isku soo daray maraq digaag, basbaas jajabsan, basbaas gaduud oo jajabsan, xoogaa uu kulul yahay, iyo barbarooni gaduudan, wax yar oo cusub halkaa uga soo darsaday, iyo filfil madowda oo cad. Filfil madowda cadaan iyo madow ay kala leedahay, waa filfisha cadtan. Marka intaas aan isku soo darsaday. Xawaajiyo badan uma baahnin, maadaama maaragtay rooti lagu cunaayo, qof walba wuxuu rabaa ku cuni karaa. Marka xawaajiyada badan, suugada baastada iyo maaragtay dalac bilaashka iyo ukunta iyo ani ma jecli, waayo qofka bogay ka qabanayaan hadhow markii cabaar la joogo. Marka xawaajiyada inta badan inaan iska yareeyaan jecelahay. Intaasaan ku darsanaya. Isla socod wanaagsan. Waan iska wareejinaya, dabkaan soo shidanaya haddii Ilaahay idmo. Wax yaroo saliid ahaan maaragtay birta kusoo shubanayna insha Allah. Saliidana ma ka badinayo, hadday ka badato xataa dhib male, hadhow waa iska miiri kartaa. Muhiimadda waxaa waaye maaragtay inay kuu shiilanto, maxaa la dhahaa, qudaarta iyo inay kuu qaleysmaan. Intaas way igu filan tahay. Marka hanoo kululaato wax yar. Intaas markay kululaato ayaan basasha ku darsanaynaa. Asxaabey, waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, basasha hadda. Waxaan kaloo ku qaleynayaa basasha toonta si maaragta karkeeda uu nooga yaraado. Wax yaraan sugeynaa inta maaragta basasha ee inoo gaduudanayso insha Allah. Basasha way noo gaduudatay. Marka waxaan kusoo darsanaynaa, maxaa la dhahaa, barbarooniga. Barbarooniga ayaan waxyar ku qaleynaynaa isagana. Yaanyo shiishiida ayaan ku darayaa.
Waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, xawaajiyada iyo cusbadii, maraq digaagii, wixii dhan waa soo geeyay. Wax yar waxaan rabaa ayagana, maaragtay, inay wax yar qaleysmaan. Saas markay noo tahay, waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, yaanyada. Intaas ayaan wax yar isku dabooleynaa si yaanyada, maaragtay, ay noogu bislaato, insha Allah. Asxaabey, waa taasaa yaanyada xoogaa waa noo jajabtay. Marka waxaan ku darsanaynaa, maaragtay, yaanyadanaan ku darsanaynaa. Ayadana cabaaraan ku karinayaa. Yaanyada inay iga bislaataan jecel, asxaabey. Yaanyada dhadhankeeda ma jecli ani iyo shiirkeeda. Marka insha Allah waxaan isku dayaa, maaragtay, inaan cabaar kariyo yaanyada. Soo dhexgelinay, wax yaraan soo dabooleynaa. Marka insha Allah cusbadeedana waa dhadhaminaynaa. Maasha Allah, qiyaas waaye. Asxaabey, waa tasaa, waa noo qaleysantay, maxaa la dhahaa, yaanyadii iyo qudaartii aan isku soo dalaacnay. Marka saasta waxaan ku darayaa kabsar caleenta iyo ukunta, insha Allah. Basal baarta marka u dambeysaa rabaa inaan korka uga darsado. Soo ula socdo. Saliidana markasta waxaa waa in layska yareeyaa fiican markii ukun saan loo karsanayo, haddii kale hadhow way kaa hor imaaneysaa. Maasha Allah, hadda ujeediin saliidda hadday aan ku shubnay aad ay u yareed. Okay, saas markay noo tahay, ukuntaas soo jabsanaynaa. Ukuntana markasta, asxaabey, waa inaan, maaragtay, hal hal baaquli ugu jebinaa, waayo lama yaqaano, maxaa la dhahaa, inay fiican tahay iyo in kaleeto. Saas markay tahay, tan waa noo fiican tahay, maasha Allah. Qolfaheedana waa inaan iska ilaalinaa. Saa xabadii u dambeysay. Saas markay noo tahay, wax yaroo cusbaan korka uga firdhinaynaa. Raali noqda, waa hingoonaya. Iyo wax yaroo filfil madow ah. Filfisha iyo ukunta, maasha Allah, way isku soo baxayaan insha Allah. Wayna fiican tahay in markasta filfisha la isticmaalo. Saas markaan isugu dardarsano, asxaabteyda, waa soo daboolanaynaa, dibkana waa u gaabineynaa anagoon gegedinin, meelna ka taaban. Waxaan rabnaa ukuntaas inay haaf noogu bislaato, ma rabna inay wada bislaato dhexda. Waxaan rabnaa inay kareem kareem ka ahaato. Dadka qaar ma jeclo, maaragtay, ukunta dhexda xooga ceyriinka, laakiin dhexda markay ceyriinka tahay, inta kale ay ka bislaato, aad ay u macaan tahay, maasha Allah.
Meeshii dhexda ayadoo dhexda jaalaha qaleel dhufaag dhufaaga ay kuusoo bixi lahayd, in ayadoo kareem kareem kuusoo baxdaa ka jecelahay. Marka saa ula socdo insha Allah. Asxaabey, maasha Allah, waa noo bislaatay intii aan ka rabnay, maasha Allah. Weli dhexda maaragtay waa ka ceyriin, si fiican ugama bislaanin. Ma rabna inay dhexda naga bislaato. Marka insha Allah saa ula socdo. Waa ka damiyey dabka. Adi muddo maaragtay 3 daqiiqa marka ukunta ku daro kabacdi 3 daqiiqa camal ay ii shidneed oo dabka ii saarnay, si maaragtay ay, maxaa la dhahaye, geesaha uga bislaato, laakiin aysan dhexda iiga bislaanin. Waxaan ku darsanaynaa basal baarti. Basal baarta in gadaal looga daray ku qurux badan tahay kuna macaan tahay. Intaasaa maanta saas inoogu dhamaatay, maxaa la dhahaa, quraacdeeni quruxda badneed. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa rootiyaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa, maxaa la dhahaa, canjeero, wixii adiga ku cajibiya, asxaabey. Marka maasha Allah, isla socod wanaagsan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad like-ta, subscribe-ta iyo commentiga aadnaan iga baqiili doonin. Waa walaashin Wardo idin leh, fi amaan illah. Halkaasa sideeda ayaan rabaa inaan ku geeyo miiska cuntada, sideeda qof walba geeskiisa uu ka gurto insha Allah. Isla socod wanaagsan, fi amaan Allah. Is arag dambe oo xiiso leh.